Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa oo ay caawa ka mid yihiin Jose Mourinho oo ku maadsaday tababarayaasha Premier League sida Guardiola iyo Lampard iyo kuwo kale. Liverpoolna aad bay ugu sacabtumeen hadalkii Jose Mourinho ugu maadaystay kuwa kaa ee waaweyn ee Premier League macallimiinta ka ah. Weliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar waaweyn oo qayb ka yahay Manchester tababar kusoo laabanaysa, laakiin Premier League weli qalalaasa baa ka tagan bilaabashadiisu. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kale waaweyn oo ku saabsan suuqa iibsiga ciyaartooga, Cusmaan Qabaar oo laga baaray coronavirus. Ar Cusmaan intuu coronavirus ka gala ah, Cusmaan intuu coronavirus bal intuu corona dadka yaa intuu cunugaas ka galaaba yaa. Qodobada iyo kuwa kale baanu soo qaadan doonaayo wararkii taariikhii rekorsiiba ku saabsan caawa. Subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Asxaabay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ramadaanku ha idin wacnaado, afurka cimaamadii Ilaahay ha idinkaga dhigo mid caafimaad badan. Yaa cimaamadiinu lama haysan karay. Habeen wanaagsan, asxaabay. Waana habeenkii 63aad oo habeenkan kubadda cagtu la ciyaarin, laakiin Sabti ciyaari baa bilaabanaya, laakiin tiradan dambe lama sii wadi doonaya. Sabti haddii Bundesliga la bilaabo, tiradan waxay noogu egtahay keliya inaan habeen dambe sheegnay, insha Allah bay noogu egtahay mooyaane. Bundesliga baa bilaabanaya Sabtida. Marka caawa waa 63 habeen oo aan kubadda cagtu la ciyaarin bay ku beegan tahay. Wararka ugu weynse caawa ciyaaruhu ay noo soo socdo waxay ku beegan tahay caawo kale May 14, 2011, Manchester United markii ku guuleystay horyaalkeedii Premier League ee 19aad, waa yacni sagaal iyo sagaal, horyaalkeedii 19aad markii guuleystay ku beegan tahay caawo kale May 14, 2011. Waxaanay sidaa ku jibiyeen rikoorkii kooxda ugu guulaha badnayd taariikhda Ingiriiska ee Liverpool. Kadib Manchester mar kale horyaalka bay qaaday oo hadda 20 horyaal bay joogaan, Liverpoolna 18 horyaal bay joogaan. Balse Liverpool horyaalkan hadda hadday qaadan, 19 horyaal bay soo istaagi doonaan. Laakiin toddobaadkan oo kale May 14, 2011-kii, Manchester waxay ku guuleystay horyaalkeedii 19aad ee Ingiriiska, iyagoo sidaas u noqday kooxda yacni ku jibiyay rikoorkii kooxda ugu guulaha badnayd taariikhda horyaalka Ingiriiska. Caawayin ciyaaraha waxaa kamid ah Marquinhos ayaa loo wada hambaleynayayo, waa 26 san jirsada. Ciyaartooga kan waa Brazilian u ciyaara kooxda Paris Germany oo Paris buu baryaha, yani Paris buu inta badan waqtigiisa ku qaatay. 23 koob ayuuna ku guuleystay ciyaartooga kan Brazilianka ah. Warka ugu muhiimsana ciyaaraha maanta aad la isu dhex marayay ciyaaraha waxaa kamid ah, welina caawa soo warinayo wariyaha aadka lagu kalsooni badan yahay arrimaha Talyaaniga Fabrizio Romano. Wuxuu caawa soo warinayaa Chelsea iyo Juventus in wadahadal ay u socdaan oo ay wadahadal ka furteen arrinka isdhaafsiga ciyaartooga Pjanic iyo Jorginho. Taas waxay meesha ka saaraysaa marka wararka ku aadanaa inuu ku beeri lahaa Pjanic Barcelona way u dhamaatay. Hadda ninkii ahaa Sarri laga karin Jorginho, maxaa lagu sameynaya? Jorginho uu qabaa Sarri, yaa inta adduunya laacib dhiga Jorginho wax ka jecel yahay ma laha. Ya mise penaltigaas ma Ronaldo meesha joogo, penalty muu Jorginho qaadan karayaa? Gaalkii weynaa halkaas jooga, yaa Ronaldo baa jooga, yaa Sarri maad joogtid, balaad isku kacsanaysaa. Kolley waxa uuba ka helay ninkan tacbaanka u muuqda ya, laakiin Master Pass baa la dhihi jiray. Waxaan u bixiyay markuu Premier League yimaaday Master Pass. Maalin kasta waxa lagu leeyahay intaas pass buu sameeyey, intaas pass buu sameeyey, caawin lagama hayo. Yaa Brian dhow iska soo Ronaldo mooyaane. Calaa ayi xaal, Master Pass iyo Pjanic baa la isu dhaafsanayaayo. Haddaba Juventus Chelsea wada laba u socda lagu leeyahay, labada ciyaartoy la isu dhaafsanayo. 2009-kii toddobaadkan oo kalena Roma ayaa ku dhawaaqday in Daniel De Rossi uu kooxda ka tagayo dhamaadka xilli ciyaareedka, markuu kooxda usoo ciyaaray 613 ciyaarood, 63 goolna usoo dhaliyay, saddex koobna la soo qaaday. Isagu halkaa iyo Argentina buu aaday oo halkaas buu horyaal weligiis ku guuleysan kusoo qaaday. Caawiyo ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ninkii Mourinho ayaa ku kacay tababarayaasha sida ninka la yiraahdo Guardiola, Frank Lampard iyo kuwo kaloo taagan. Yaa qay, ciyaaryahannadeena riski ma gelin karna, yaa qay, ciyaaraha ma la iska dhaafo, yaa qay, yaan la soo laaban, coronavirus baa jira ku hayo. Mourinho wuxuu yidhi, mataqaanaa, waaryahay maqla, haddaadan doonin inaad ciyaartaan, nimanyow gurigan iska jooga, Bundesliga iska daawada. Yaa inaad shaqaystaan ma rabtiine, haddaadan rabin inaad ciyaarahan kusoo laabataan, niman yow, macallimiintu kala jeedaa. Wuxuu leeyahay haddaadan rabin inaad kusoo laabataan ciyaarahan ee gurigan iska jooga, kadibna iska daawada ciyaaraha Bundesliga Sabtidu bilaabanaya. Micnaha arrin qosol badan buu ahaa. Kolba Liverpool maaragta caawa Klopp sawir kasta uu kaaga muuqdo, Klopp aad buu u fuuraya, yes buu leeyahay, war saasaa laga rabo Mourinho. Dadkan waxay rabaan horyaalkeen inay qooto qooto ku qaataan iyo kala kansala iyo ma ciyaari karna iyo coronavirus iyo anagay rabaan in horyaalkeena dhinac mariyaanba.
Marka Liverpool aad bay ugu sacbinayaan Jose Mourinho. Marka Mourinho wuxuu leeyahay: "Nimayo, ciyaar ciyaar iska dhaafa." Guardiola ma qaba ama Guardiola lamad waxay kamid yihiin macallimiinta taagan ciyaartooygan risk ma geli karno, horyaalkan in xilligan la bilaabo khatar weeyaan, coronavirus jir way ku hayaan. Mourinho wuxuu yidhaha dad banooni rabin oo guriga iska jooga ee Bundesliga iska daawada. Ciyaaraha iyana sidoo kale waxaa caawa kamid ah Manchester United xerada tababarka waxaa laga dhisay qayb lagu baaro ciyaartooyga, looga baaro caawa coronavirus. Ciyaartooygu markasta tababar ma samayn doonaan, halkaabay mari doonaan tijaabada coronavirus looga qaadaya. Ciyaartooy micnahaba coronavirus qaba tababarka looma fasaxayo, ciyaartooy kale ma haligayo. Sidaas daraadeed Manchester arkaysaan ciyaartooygu ayaa caabuqa coronavirus looga baarayaa. Marka xerada tababarka Manchester sidaabaa lagu soo kordhiyo, qaybta lagu kordhiyay. Ciyaartooyga Manchester waxaa la rajeynayaa in tababarka ay kusoo laabtaan toddobaadka soo socda ayaa la filayaa. Gaar ahaan waxaa la filayaa ciyaartooyga Manchester inay tababar kusoo noqdaan Isniinta soo aadan. Caawiyo ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Lautaro Martinez. Inter wuxuu u sheegay, war wuxuu yidhi: "Inter maqla, Man City, Man City iyo PSG, PSG ma aanu yidhi. Aniga dadkan kale isku dhibaysin, dalabkooda dhegeysanaysa iska dhaafiro, aniga hal koox dalabkeeda ii dhegeysta, waa Barcelona." Ciyaartooyga ayaa u sheegay Inter Milan inuu keliya rabo inuu Barca ku biiro. Ma rabo leeyahay Man City wala PSG ma rabo. Yacni koox kasta, kooxda Inter waxay dhegeysanaysaa dalabaad ka imaanaya kooxaha Yurub. War maxaad u dhegeysanaysaa, yiri, kooxaha Yurub kale dalabaadkooda? War anu Man City ma rabo dalabkeeda, maxaa u dhageysanaysaan? Oo PSG ma rabo, aniga Barcelona waan qabaa, Barcelona dalabkeeda unba dhageysta. War yaab lama waxa ciyaartoy Lautaro ka soo baxay baa leeyahay oo ciyaartoy kaliya wuxuu doonay inuu Barca ku biiro. Inter Milan se waxay dhageysanaysaa kooxaha dhaqaalaha fiican oo dhan bay wada dhageysanaysaa, balse Martinez wuxuu u sheegay kooxda in kaliya ay dhageystaan dalabka imaanaya kooxda Barcelona. Ninkan ayaa loo arkaa bedelka dhabta ah ee Luis Suarez. Marka Mundo Deportivo waxay caawa leedahay ciyaartoy wuxuu ku yiri Inter: "Nimanyow, dalabaadkan kale aad dhageysanaysaan waxay gama shaqo jiro, mana rabi kooxahaas aad sheegaysaan. Yaa aniga Barshaan rabaa, Barsha keliya warkeeda la socda. Maxaad kooxaan kale uga dhagaynaysaan oo gurigu raadinaysaan? Anigu maba rabo kooxaas inaan ku bira camal." Marka ciyaartoyga Lautaro Barcelona waa ku dhacay, odaga agtiisa in la geeyo rabaa micnuhu. Markaad arkaysa xataa xulka Argentina markaas garab ciyaareen labadu ciyaartoy Messi iyo Lautaro aad bay u khatar badan yihiin. Chelsea-na guuldaro inay ku dhowdahay inay qaadato, Chelsea-na guuldaro ayay ku dhow tahay inay qaadato Darren Martinez. Wuxuu doonayaa inuu iska sii joogo Talyaaniga uuna ku biro kooxda Inter Milan. Chelsea baa aad doonaysay, Lampard baa aad ula xirinaya ciyaartoyga kan, waliba bartiisa Instagram todoba dhaweyd ku biray. Darren Martinez siisa kooxda Napoli wuu dhacayaa, Belgiumyaanku Premier League inuu yimaado laga yaabay, balse warar ayaa sheegaysa in afar jirka inuu sii joogayo, inuu doonayo inuu sii joogo Serie A uuna la u ciyaaro kooxda Inter Milan. Waxaa kaloo caawa ugu miisan ciyaaraha, Barcelona waxay diyaar u tahay Cusmaan Dembele inay iibiso oo ay ku iibiso lacag ka yar lacagtii kusoo gateen. Markay kasoo gadanayeen Dortmund waxay kusoo gateen lacag dhan 135 milyan, waa ku khasaareen waana ku tacbiyi tiirbeleen. Hadda waxay leeyihiin bal kan le naga wata, 53 milyan xataa diyaara unahay, bal mar le ninkaa naga gata, Cusmaan Qabaar le naga gata. Maxaa uu tarayaa nin 90 kaa dhaawacan? Kan dad ma galo. Messi wuxuu yidhi Cusmaan waa laacib, laakiin habeenkan u baahana waa naga maqan yahay. Cunug le maalin kasta dhaawac muxuu taraa? Hadda maanta coronavirus laga baaray, caawa coronavirus maanta laga baarayo ciyaartooyga Barcelona dhan waa la baaray, ileen iyagu way caafimaad qabaan oo tababarka ka qayb qaadanayaan. Tababarka caadi yaa waa la baarayay, tababarka ciyaartooyga lagu wada baaray, laakiin maadaama uu dhaawacan yahay gurigiisa loogu tagay, bal hala baaray. Ciyaartooyga kale Barcelona negative ay noqdeen, asaga waxaa coronavirus laga baaro. Anigu markaan warkaan aqrinay, isla markii saan u arkay, isla markii waxaa igu soo dhacay Goa Guriman. Waxay rabtaa taqaanaa markaan arkay Barcelona Cusmaan Dembele laga baaray coronavirus, markaan arkay, markaan saan warka u furayay banid waxay ga socon Guriman, waxaa arkay taqaanaa Allah Cusmaan intuu coronavirus ka gala, cunugan Cusmaan corona kan galay, cunugan waa u dhamaatay. Cusmaan markii corona muxuu ka doonaya? Ninkan qalalan corona muxuu ka doonayaa? Ya marka kale waa u dhamaanaysaa hadduu coronaha galaba. Cusmaan Dembele wuxuu noqday negative oo waxaanu ciyaartoygu rajeynaya inuu Champions League Barca dib ugu ciyaaro. Champions League ayuu rajeynayaayo. Marka Barca ninkan Champions League wuu ciyaari karaa ya, inkastoo booskiis nin loo soo qaatay, haddana ninkan wuu ka diiwaan gashanaya Champions League, sababta darteed buu ninkan Champions League ugu ciyaari karaa. Marka Cusmaan Qabaar coronavirus waa laga baaray, negative baana la soo qoray. Saasaa ku ronay dadka adoo positive lagugu soo qoro maxaa ku yaali lahaa? Dadkii ceyntay oo culays badnaayo jir fiicnaa lahaa aaba kala baqooye, difaacooda ugu baqay, adoo qamshax qamshax cunaysid, cunto cunin, Cusmaan waaba ku dhamaan lahayd. Calaa ayi xaal, marka Barca waxay leedahay ciyaartoyga Arsenal ay doondoonayso Cusmaan Qabaar, Barcelona waxay diyaar tahay in 53 milyan ku iibiyaan, mana rabaan xataa lacagtii ay kusoo gateen inay helaan xataa 160 milyan ahayd. Mar le 53 milyan sii taagay Barcelona, ninkan diyaar weeyaan, waa ibo. 22 jirkan ayaa Barcelona u dhaliyay tani markuu kusoo biray 19 gool. Balfiiri Suarez oo xitaa dhaawacnaa xataa tababar kusoo laabtay. Suarez uu tababarka u qaadanayo leh wala Suarez fiduu noqday. Tababarka maanta arkayo Barcelona, Suarez fid Shuudadka waa gamaya, ciyaartooyga tababarku ka qayb qaadanaya. Ninkan aan dhaawacna xataa misleys Suarez haddii La Liga beri dib loo bilow diyaar weeyaan. Suarez waxaan ka arkay maanta, wallahi Suarez diyaar waa, diyaar weeyaan. Waa ka Cusmaan la iska dhaawacno sariirta saarnaado. Waliba Suarez wuxuu u muuqdaa inuu aad isu soo yareeyo u muuqdaa, inkastoo cayil lagu eedeynayay. David De Gea saaxiibadiisa ayaa soo dhigtay barta baraha bulshada isagoo ciyaartooygu garkii ku weynaadayo. Waa tan idin riyo inta baryahan lagu jiro yacni karantiilka ciyaartooy badan timaha ku bixi doona ya. Haddaba saaxiibada ciyaartooyga Manchester ee David De Gea ayaa barteeda soo gelisay Instagram-ka sawirka David De Gea oo xaalkiisu sida noqday iyo garka ku weynaaday yaa soo bandhigtayo. Marka waa kaa ciyaartoygii baryahan waxa weeyaan banaanka uma baxaan oo guryaha lagu wada mooreysan yahay. Talyaaniguna warar ka soo baxay waxay sheegayaan, Chiellini wuxuu yidhi ciyaartooyga ugu khatarta badnaa ee aan ka hor imaado, ugu dhibta badnaa buu leeyahay, waxa uu ahaa uu leeyahay Mauro Icardi. Runtii ninkaas nin aad u khatar badan buu ahaa, markaasuu Juventus ka hor imaanaya nagu lahaa waa naga dhalin jiray gool, laakiin waxaa nasiib ku leenahay wuri Inter Milan haddiiba aysan naga horkeenin kulahaa Mauro Icardi, Lukaku iyo Chiellini, maxaa la yidhahdaa, Lautaro. Wuxuu yidhi nasiib ayaan kuleenahay kulahaa Inter naysan saddexdaas naga horkeenin kulahaa. Yacni Inter Milan way ka hoos baxsan tahay wax iyagoo haysta Icardi, iyagoo haysta Lukaku iyo Lautaro ba Icardi lane waxay rabaan inay iibiyaan. Bal wuxuu yidhi Chiellini sideed isaga celin lahayd buu yidhi Inter oo ka horkeyn lahayd yiri Icardi, Lukaku iyo Lautaro. Caawa ciyaaraha sidoo kale iyana waxaa ka mid ah Angelino wuxuu doonayaa inuu Man City isaga baxo guud ahaan, si toos ugu wareego kooxda RB Leipzig. Ciyaartoygan boos joogtay uu ka waayay Man City ama haba lagu siiyay RB Leipzig oo aad buu ugu farxay Nagelsmann ciyaartoygan bandhigiisa, wuxuuna ciyaartoygu rajeynayaa inuu si toos halkaa ugu wareego. Tagliafico Barcelona baa lala xirinaya. Ciyaartoygu wuxuu sheegay inuu sii wadan doono waayihiisa kooxda kubadda cagta Ajax, wixii kusoo kordhan mustaqbalkiisa wakiilkiisa uu la kala xaajoon doono. Warar ayaa sheegay ciyaartoygan wakiilkiisa in Barcelona ay wada kulmeen oo Tagliafico dambeedka bidix ka ciyaara Barcelona ay doondoonayso. Waxaanu ciyaartoygu doonayay Messi isku xili inuu ka garab ciyaaro iyo sidoo kale De Jong oo saaxiibkiisii kooxda kubadda cagta Ajax ay wada haayeen. Marka ciyaartoygu Barcelona baa lala xirinaya baa leeyahay. Oo dhanka kale rajada Premier League laga qabo aad bay usii darnaanaysaa, inkastoo dowladda Ingiriiska ay u fasaxday ciyaaraha Premier League in la bilaabi karo June in la bilaabi karo, haddana horyaalka Ingiriiska weli dhibaato baa ka taagan baa leeyahay. Oo 12-ka June baa la balansanaan ciyaaruhu la bilaabo, waxay u badan tahay inaan la bilaabi doonin oo weli isbuuc kale Premier League ku darsan karo. Ilaa hadda wax isdiyaar garow looguma jeedo ciyaaraha Premier League. Marka Premier League waxay ka codsan doonaan lagu leeyahay UEFA in xilliga u kordhiso. UEFA waxay tiri, waxay yidhaahdeen haddii June la soo laabo waayo horyaalkaas faraha laga qaado, shaqo ciyaar shaqo kuma leediin, iska dhaaf yidhahdeen oo ciyaarahaas dhan iska kansala. Marka Premier League wuxuu ka codsanaya UEFA inuu waqti kale u kordhiyo. Ya kabtanada Premier League waxay arkaan inaysan suurtagal ahayn Premier League in la bilaabo 12-ka June inuu la bilaabo, inayna suurtagal ahayn. Marka Premier League waxay ka codsanayaan UEFA in xilliga loo kordhiyo. 12-ka June la balansanaa, laakiin waxay u badan tahay in 12-ka June aan la soo laaban karin Premier League. Marka Premier League shaqa mar horyaalada kale shaqa ka diyaara. Marka Mourinho saas, Mourinho wuxuu taagan yahay nimayu ninkii shaqarin waa gooni, aanay ilmahayga diyaar, ciyaartooyga diyaar weeyaan buri. Ya ninkii shaqaraba diyaar ha umaad, ninkii banooni aan rabin gurigiisa iska joogo, Bundesliga iska daawaduri. Marka kolley Premier League xaaladda ayaa aad ugu wareersanoo. Dhan kale warar ayaa waxay leeyihiin maadaama Maalin waxaan ka sheekeynay garsoorihii weynaa Ingiriiska Mark Clattenburg inuu soo maamulay ciyaartooy waaweyn uu garoonka dhexdiisa kula soo kulmay sida Messi, Suarez, maxaa la yidhahdaa, Ronaldo, Cristiano, rag waaweyn inuu garoonka soo arkay. Haddana wuxuu ka sheekeynayaa maanta ciyaartooygu ugu akhlaaqda darnaa, ugu dhibta badnaa, ugu dishbliinka xumaa uu garoonka soo dhex arkay, uu soo garsooray. Waxaa kamid ahaa Gareth Bellamy oo Liverpool iyo Man City kasoo mid ah, dhib badnaa. Waxa uu yidhi Robbie Keane waxa uu ahaa nin kaloo akhlaaq daran soo arkay buu leeyahay. Jens Lehmann oo Arsenal isna u ciyaarayay, ya Bebe oo Real Madrid u ciyaarayay, arkaas muxuu dhib badnaa. Messi caadi ugu istaaga ka hor, caadi arkayo Messi faraha loogu istaaga ka hor, ninkaas Messi muxuu dhibay? Anu waxaan dhihi jiray dhurwaaga iyo Messi caawa iska hor imaanayo. Waxaan xasuustaa barnaamij hadda ka hor na socodsiinayay ciyaaraha ba habeen El Clasico la ciyaarayay baan Bebe marka Messi iska hor imaanayeen habeenka ka markaasaa ciida waraabo waraabaha aan soo yeeriyey oo aan kala jeedo Messi ow dhurwaagii caawa ku haya, waraawadadowgii ayaa ku haya. Yani ninkaas Messi wuu hagarayn jiray, ninkaas nin akhlaaq daran soo arkay wuu ahaa. Iyo John Obi Mikel wuxuu leeyahay waa ciyaartoy ugu akhlaaqda darnaa ee aan soo garsooray wuu leeyahay Clattenburg oo Premier League marka tagay oo Sacuudiga jiray baryaha yaa hadda soo laabtay, laakiin garsoornimadan in badan ahayn ka fariisanaya mar dhow. Ciyaarihi caawa dhagayta, nabadgelyo.